Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo airportka Hargeysa tegey, baraha bulshada ee reer Somaliland ee cadowgu adeega waxay soo qorayeen dil madaxweynihii hore lagula kacay. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada, Allah idin barkeeyo. Qof kastana shishir gare. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Sidaynu la wada soconnay, madaxweynihii hore waa dhoofayey, laakiin runtuu fanta maaha. Aniga ciddigu caysay, ciddigu aflagaadinaysaaba Ilaahay baa afisiiyey, anuu baa kaga dambeeye. Waxaan la wada soconnay madaxweynaha iyo wasaaradda warfaafi duulista wixii u dhexeeya. Aniga anuma sheegayo, waxaan ka hadlayaa uun arrintii dhacday sida CC kamarihii duubtay. Halkan waxaan ku arkaynay gaadhilan Garusala oo qabaal ah oo niman staffi wataan oo madaxweynaha ka soo horreeyey, 5 minute ka soo horreeyey. Gaadhigaasi staafkii wuu dhaafay, staafkii ama askartii ama ilaaladii madaxtooyada airportka wuu dhaafay. Sidaa u aragteen, askartii ilaalada madaxtooyada waxay leeyihin istaag, istaag, istaag. Ma gaadhigaa horeeya mise ilaaladaa horeysa? Ilaaladii madaxtooye, ilaaladii madaarka waxaa horeeya gaadhiga. Labada askari gaadhiga dabadiisa xabad ka rideen, istaag, istaagna way leeyihiin. Way sababtaan isweydiinna, gaadhigu siduu intuu ilaaladii u dhaafay exitkana uga galay, halkii laga soo baxayna siduu uga galay? Waa su-aal isweydiinteeda leh. Waa munaafiqiin dadka hadlaya. Gaadhi madaxweyne hor socda oo soo cararay oo exitkii halkii laga soo baxayay ka galay oo weliba la leeyay istaag, oo laba askari kor xabad u ridan leeyay istaag, sidee bay ku dhacday in madaxweynaha qaranka ilaalada kuwaas ilaalo noqdaan? Sidee bay ku dhacday? Hees baa dhistay, adaa buuqa samaystay haddana hoosta ka baloobay. Iyagaa buuqa samaystay. Anigu dhaqan baan aqaanaa, waxbaan ogahay. Waa fartii canaasta inamadaa laftigoodana. Wallaahi sidaan wadkayga hubaan caawa u hubaa inuu Musabix soo istaaray. Midda labaadee dhacday, madaxweynaha gawaadhidiisi la maclin waxa laga adiga saddex gaadhi ood wataa soo socda. Wuxuu yidhi waan lugeynaya, isagoo dadka fariin u diraya. Waa madaxweyne qaranka. Madaxweyne Muuse Biixi, weli maadaa buu qasamaystay baynu ku jirnaa. Sideed u lugaysay? Yaa kuli luge? Ma gaadhaa lagaa celiyey? Waxa lagu yidhi adiga saddexdaada gaadhi la soo gala iyo laba ninoo ku istaafi. War mayna Ilaahay ka baqahayn? War annagoo arabaadho Ilaahay baanu ka baqnaa. Qodobkayga labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay wax distoorka u fasaxay. Hadda Musabixi maaha, waa Somaliland dhan buu fasaxay. Waa inta madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen soo martay inaadan way wada maraan. War inaadan Musabixi maxaa looga mashquulaya? War waa nin dhalinyaro reer Samatara, waa ninka maxaa looga mashquulaya? Dad la socdabaa dadka kala dilaya. Aniga caawa idiin sheegayo, wallaahi oo bilaahi, dadka la socda dadka kala dilaya. Runtuna fatan maaha, ceebna maaha. Labada askar waa la xidhay ee xabadaha riday. Anigu shakhsiyaddeeda markaan ciidan waxaan aaminsan labada askari inay xaq ku taagnaayeen, waayo CC kamaraho keliya eegaya. Labada askari gaadhi baa dhaafay, dhalinyaro hubaysan ku jirto, istaag, istaag bay leeyihiin, dabadiisa xabadda ka ridan, xaq bay u lahaayeen. Anigu cidna caayahayn, cidna aflagaadeynahayn, xaq bay u lahaayeen.
Saddex website ba waxay soo duubeen wax la yidhaahdo isku dardil. War ma Muuse Biixi baa la dilay? Soo ka lugeynaya, maxaa loo dili waayey? Reer Somaliya waxaan idin sheegayaa, websaytyada sidaas samaynaya waa dadka idinkala dilaya ee Somaliland kala fogeynaya. Xukuumadduna websaytyadaas way garanaysaa, tallaabaha ka qaato. War Muuse Biixi ninka dilaya waa kii lugeeye airportka dhexdiisa lugeynayay. War maxaa loo dili waayey? Ma nin xabad Muuse Biixi ku ridaa la arkay? Maxaa keenay inay baraha bulshada soo qoraan madaxweynihoo dil ka badbaaday? War miyayna Ilaahayna ka baqahayn? Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan halkan ka hadlayay niman le Garxayso waxaasaa samayseen way noo tahay. Waa niman nin Arabaan, run baan idiin sheegay. Reer Garxayso wax sameeyey anu ma arko, waa ciidan qaran. Labadiina xabadda ridayna waa la xidhay. Ninka doonaya Garxajiso erey baa halkan waxaa laga yidhi, qofbaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu ka hadlayay xalay toole, wuxuu yidhi annaga iyo Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal gobol baa noo dhaco, waanu dagaalamaynaa. Inaad aragno kulama dagaalamayno, annagu qarankaanu difaacaynaa. Saanu afrisaash u difaacayna baanu iminkana u difaacaynaa, saanu hubka u dhignay baanu iminkana u difaacaynaa. Cidda ku difaacaysa ada ku taalla. Qof kasta oo qarannimada Somaliland ka soo horjeestana, haddaanu beesha Arabna waa la dagaalamaynaa. Ceebna maaha. Ama jabhad, ninkas kastoo jabhad samaysto, waxaan Ilaahay uga baryaa haddaad macal Garxajsato iminka jabhad aad samaysto adoo Garxajsa, ciidanka qaranka maalin weerar, xero ciidan qaranku leeya weerar, Habar Awle xero ciidanka qaranku leeya weerar, shantaasaanu ku saarayna. Waa Somaliland, waa xeer loo dhigay 94-kii. Nin kastoo iswaala oo qaranka ku mashquula shantaasaanu saarnaa. Ninkii Garxajis doonaya, anu nin Arabaan, Garxajis kuma soo jeedo. Garxajis waa reer Sheekh Saxaaqa. Haddaad Ciise Muse tahay, Balhiile iyo Bilcil Weyse iyo Lebiguun iyo Isku Dhoonka iyo maxaan ku idhahdaa Waraabeeye, iminka isku weerara. Haddii aad dhabkaa tahay dagaalkaasi, weliba waxaan u sheegay qabiile, iminka ku weerar. Intaasaa Ciise Musiye habeen is wadegtaane sabaystana waan sheegaya. Soo bali cabana ma degtid, iminka Salaxley weerar. Waxaa intaa dhaafsaneen qaranka cid weerar karta ma jirto. Qarannimada waa ilaalinayna, cidna uma daba fadhiisana. Baashu waa intaaniyo. Annagu maana arkahayn niman Garxajiso intay airportka weerareen Muuse Biixi weeraray, wallay naga tag wargarta annagaa qaadayna, maana arkahayn. War Ilaahay ha laga baqdo. Ninkii Garxajis doonayo, haddii aad Ciise Muse tahay, iminka waxaa sheegaya ninkaa la yidhaahdo kaa yara la yidhaahdo maaragtay, de anu ma ogiinu sheekh waan joogeye, de anuu suldaanka waxaanu qaran inaan dhacase ayaan leh, dee ma aqaano deeryahan kaloo suldaan noqday. Haddaad iminka weerarayso Hargeysa madaxtooyada, adeer, madaxtooyada inta ku xeeranba waa Arab. Annagaa iminka kuu sheegayna, hooyadaabaa le madaxtooyada. Intaad sheek ka soo aragta madaxtooyada Habar, ma hooyadaabaa madaxtooyada leh? Annagaa iminka kuu sheegaynay. Adeer, Hargeysa haddaanad fahmin wax fahan. Madaxtooyadana inta guriga ku xeeranba waa Arab, shacab baana la yidhaahdaa. Haddii Arab yeeran waayena, Somaliland oo dhan baa loo shacabka ayaa la yidhahdaa. Waa dhul macal Habar Jeclo maanta guryaha ugu badan ina deeraa ku leh. Sheekh baad ka soo carartay, ordoo sheekh wax ka haystaan car sheekh ordoo ka soo hada oo waxtaa keligii baa leh, kama odhan karti keligii baa le sheekh. Sidee Hargeysa u tidhahdaa war anigaa iskale Hargeysa?
Isabeyste waxaan leeyahay, nabadgelyada gobolkeena, magaalo madaxdeena hala ilaaliyo. Adiga kuguma soconaya, magaalo madaxdeena hala ilaaliyo. Inan yaroo soo socdayna, adeer, sheekha ka hadlo, ha idhahdo carab warkaas inuu sheekha ka hadlo, ha idhahdo habar walba iska leh Sacad Muse.